Ciyaalkayni aan dhalnay baa meesha nooga maqan oo nagaga soo raafay, meelay ku maqan yihiin aan garanaynin. Waxaa iga maqan laba wiil iyo gabar baa iga maqan.
Oo gurigii ku wada jirno hurdayno baana na soo kaxeeyey. Dembigii maanta noo soo kaxeeyeyna ma garanayno. Soomaali baan ahay, waddankii waan 18 sinan waa ku noolaynay, haddana dhibaato badan baa nasoo noo geystay.
30 sinaan baa ku maqnay Laascaanood. Maantana waxaan ku soconaa maro yaroo galange baan la soconaa.
Ilmaheenna waa kuwa mara ma qabno. Waxaas nimanka hugun yihiinba nimanka ka qaadanay. Qori baadkii sidaana noogu wadayba rafka Laascaanana naga soo saaray. Ilmaheenna qaar xataa meelay joogaan ma garan. Habeen hore say noo soo qabteen afkii ahaa markaan annaga Puntland soo gaarnayba biyo iyo nana siiyey annagoo gaajo xun qaacayno.
Anoo xaamala bish sagaalaad baan ku jiraa. Dharkaygaan soo qaadanay, carruurtii caanadan doonata wuu i diiday. Kuwa umulaha 5 habeen dhalan baa ku jira. Kuwa maxay ahayd waxaa dhan gaari ku dhex foolanayay.
Hantidaydii xoolahaygii baad haysataan. Waa anigii meheraddeeda iga soo kaxayseen, ciyaalkayga iga soo kaxayseen. Shalay 12-kaan idiin oynaye. Ciyaalkayga sideedeedii carruur meel kuma sheego, wiilkayga 20 jirkaa meel kuma sheego. Sagaal carruur baad iga haysataan, hantidaydii baad haysataan.
Annagoo dad reer Itoobiya oo reer galbeeda iyaan maanta annagoo Somaliland joogna ay maanta dad reer koonfuraad ay nagu dareen. Marka Somaliland dee waxallihii waxaan ka galabsannay iyo waxaan ka biinnay ma jirto.
Carruurta, ilmaha, annaka gaajada dhibaatadana hays Ilaahay umbaa loo sheegaa. Sida muslimka hataa gaalana hataa looma gala, sidana noo galay oo Somaliland noo soo gashay, Ilaahay umbaa loo sheegaa. Xaqaa in Allah ka bixin doona.
Xalay maalin habeen horeta nala soo qabtay, meel baa nalagu aruuriyey sida arigoo kaleeto. Garoon baa nalagu aruuriyey, biyihii waa nala diiday oo waxaan afka gelinay waa nala diiday, timir qallan baa nala siiyey. Maatadii iyo hooyooyinkeenii baaba'san baa meel iskugu keenay carruurteennii. Carruur yaryaroo oo 6 6 bilood jiraan iyo 5 5 bilood jiraan waxay hubsadaan baa loo waayey. Somaliland aad bay noo dhibaataysay.
Faybisheeri liima gelin, anigu axsan liima gelin, weji aan ka sugay ma jirtaba. Soomaalinimo maarata ban u haystay, Soomaalina soo dhammaatay. Axsantu jasakada.
Annagoo ummaddii Soomaaliyeed afkeeda ku hadlayna, waxaan leenahay ku soo dhowaada dhulkiinnii idinkoo xor ah, idinkoon maxaabiis ahayn, idinkoo wax tacadiya haba yaraatee aan naga filanayn.
Waxaad timaadeen dalkiinnii, waxaad timaadeen gurigiinnii, waxaad timaadeen meel aan la idinka faquuqayn, waxaad timaadeen meel aan la idinka musaafurinayn. Waxaan ka xunnahay xaqiiqatan waxaa laydinkula dhaqmay.
Waxaanu saaka halka isugu nimi inaannu ku taageerno oo isku dhinac taagno xukuumaddayada tallaabada ay qaaday. Waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu u mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha Ina Kaahin, waxaanu u mahad celinaynaa taliyaha qaybta, badhasaabka, ciidamada ammaanka, ciidamada difaaca ee jiidaha hore ku jira, intaba dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waanu u mahad celinaynaa.
Ummaddaa ka timi koonfur ee walaalaheena waxaa laga helay hub qarsoon oo ayna inagu ogeyn oo fara badan. Hubkaa faraha badani waa kii lagu layn jiray raggeenna. Dhulbahanta mooye wax lagu laayayna ma jirto. Haddii la layn jirayna dee yaynan ka cabanin. Markii hore waxaynu leenahay amniga ha la sugo, amnigii la sug, ummaddiina dhulkeedii baa la geeyay iyadoo nabada. Waxaanu leenahay ku nabadgela dhulkiinna, annana kaayaga Allaha nagu nabadgeliyo.
Iyo wax allaale wixii ka shaqeeyey amniga gobolka Sool. Somaliland waanu soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Iyo idinkuba hawshiisay ahayd baad u qabsateen. Waxaan u sheegayaa dadkan Soomaaliya ka soo hadlayow, Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dalo jaar ah. Madaxweyne ay yidhaahdaan lafta gareen bay leeyihiin. Ha aadeen lafta gareen. Annaga madaxweynaha iyagu waa Muuse Biixi Cabdi. Xukuumaddayadu waa Somaliland, ciidamadayada waan ogolnahay, xukuumaddayada waan ku qanacsannahay.
Waxaanu leenahay hore u socda, ha la dhammaystiro inta hadhay. Dadkaana waxa weeyaan nabadgelyadooda ha la ilaaliyo, ha loo raro gobolladooda sida hadeerba loogu raray. Wixii hadhayna ha la isdaba raaciyo. Sheegaynaa inay hantidooda rartaan oo ayan soo hawaysan inay nagu soo noqdaan, oo ayan soo hawaysan inay nagu soo noqdaan, oo ayan soo hawaysan inay nagu soo noqdaan.
Marka in nalaga saaro Oo maalkooda loo ururiyo oo waxay ka tageen ay qaataan. Sidaasaanu isku raacsannahay dhammaantayo.
Wax dhibaataa oo loo geystay, guryahoodii baa la geeyey, baabuur baa loo kireeyey, qarashkii baa laga bixiyey, gobolkoodii baa la geeyey. Waana ku mahadsan yihiin dadkii sidaa yeelay. Anagu nimankaa in badan baanu rabnay in nalaga saaro. Ilaahay hadduu maanta xaqii tusay oo Ilaahay uu naga saaray, yay nagu soo noqon.
Waa la kala baxay, waa la kala baxayaa. Dawladduna way ku mahadsan tahay, way ku mahadsan tahay. Waanu ku taageeraynaa maanta Muuse Biixi, waanu ku taageeraynaa midhkaa, aad baanu ugu taageeraynaa, waanu ku taageeraynaa, waayo waxaanu ogaanaynaa waxaana dila, waxaana dilaanu ogaanay.